Jannada noo hogaamiyo.
Waa insha Allahu tacaala, waa dadaalaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Fanna wuxuu ahaa de kulley waa soo marnay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembigan Allah naga cafiyo. Wixii murtida Soomaali anfacdana waa la sii daayey.
Oo anfacdana Waa la sii aad iyo aad.
Marka haddana waqti maayna waqtiga waa lasii waqti waa sii socdaay.
Maasha Allah, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adna waanadaadii iyo ducadaadii Ilaaha noo aqbalo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aamin, aamin, aamin.
Jazaaka Allah khayr. Sheekhuna, horta aada u mahadsan tahay booqashada aad noogu timid Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxdeedii kulli aad is aragteen iyo shicibka reer Jabuuti.
Aad iyo
Barnaamijkaagii shaqaysaha saxaadiga barnaamij aad u qiimo badan waaye.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Oo dhalinyarada aad iyo aad ugu roon mustaqbal, kuwa dibadda jooga kuwa gudaha waa wax anfaco waaye.
Intuba. Aad iyo aad.
Adna safarkaaga khayr baan ku rajaynaynaa.
Biidn illahi tacaala.
Reerkaagiyo nabadaa u tegi doontaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Jabuuti nagu soo noqo, Jabuuti waad aragtay.
Jabuuti waa ii furan tahay.
Nagu soo noqo.
Soomaaliya waa abtigay, waa abtigay Xasan Aadan Samatar, wiilkaa quruxda badan ee aad aragtaan.
Maasha Allah.
Ee culimada ah. Waxaaba wanaagsan caawa inaan dhaha Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah.
Runtii caawa waqti qurux badanaan wada qaadanay. Xasan Aadan Samatar haddaad fan uun ku ogeydeen, haddana waa Sheekh Xasan Aadan Samatar. Sheekh Xasan Aadan Samatar waxaan ku farxay markii aan ogaaday runtii in uu masaajid ku xarooday oo uu maanta masaajidka aan looga horreynin, salaadihii aan looga horreynin. Dharkaas waad aragtaan, calaamatulmatar fi saxaab bay Carabta tiraahdaa. Roob inuu imanayo daruuraha laga gartaa. Laba jeerna wuu dhameeyey Qur'aanka Kariimka ah. U soo duceeya runtii mar kale haddana Qur'aanka inuu sidoo kale uu dhammeeyo, cimri uu Qur'aanka mar kale ku dhameeyo inuu Ilaahay siiyo, waddadaa saxda ah ee wanaagsan ee uu maanta cagta saarayna inuu Ilaahay ku dilo. Annaga oo dhan kitaabkaas Qur'aanka waa dastuurkeeniye, in uu noqdo kii jannada noo hogaamiyo.
Waa insha Allahu tacaala, waa dadaalaynaa.
Insha Allahu tacaala.
Fanna wuxuu ahaa de kulley waa soo marnay wuxuu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dembigan Allah naga cafiyo. Wixii murtida Soomaali anfacdana waa la sii daayey.
Oo anfacdana Waa la sii aad iyo aad.
Marka haddana waqti maayna waqtiga waa lasii waqti waa sii socdaay.
Maasha Allah, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adna waanadaadii iyo ducadaadii Ilaaha noo aqbalo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aamin, aamin, aamin.
Jazaaka Allah khayr. Sheekhuna, horta aada u mahadsan tahay booqashada aad noogu timid Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxdeedii kulli aad is aragteen iyo shicibka reer Jabuuti.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaagii shaqaysaha saxaadiga waa barnaamij aad u qiimo badan waaye.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Oo dhalinyarada aad iyo aad ugu roon mustaqbal, kuwa dibadda jooga kuwa gudaha waa wax anfaco waaye.
Intuba. Aad iyo aad.
Adna safarkaaga khayr baan ku rajaynaynaa.
Biidn illahi tacaala.
Reerkaagiyo nabadaa u tegi doontaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Jabuuti nagu soo noqo, Jabuuti waad aragtay.
Jabuuti waa ii furan tahay.
Nagu soo noqo, welcome to Jabuuti, mar kale ku soo noqo insha Allahu tacaala.
Qalbiyada la itusay soo dhaweyntana waa wax soo celcelin doona mar walba.
Insha haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khayr baa idin rajeynaa. Khayrka Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Sida aad ii soo dhoweysay, qalbi furnaanta aad ii soo dhoweyseen, Ilaahay qalbiga idin hagaajiyo.
Aamiin.
Cadowgiinana Allah qabto.
Aamiin.
Il iyo afna Allah idinka qabto.
Aamiin.
Guriga Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryay cimrigiina cibaadasan iyo caafimaad Allah idinkugu dheereeyo.
Aamiin.
Ilaahay owlaadana ha idin barakeeyo.
Aamiin.
Ehelka Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Dadka iyo deegaanka aad la nooshiin meel nabadaad ku nooshihiina Allah idin nabad yeelo.
Aamiin.
Ilaahay albaabada khayrkana ha idin furo.
Aamiin.
Albaabada shartana Allah idinka xiro.
Aamiin.
Aamin.
Jazaaka Allah khayr.
Mar walba kuu soo duceynaa waa kuu soo duceynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.